Haddaba walaalahayga qaaliga, waxaan dhammaystireynaa qaybtii hore qaybteedii labaad, insha Allah. Haddii aa muuqaalka hore aa soo daawanin, hore usoo daawo si aa u fahantid qaybtaan aan maanta ka hadleyno. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana la share gare, wixii ra'yigiinana hoos noogu reeba. Waxaan idinka codsanaa channelkeena labaad ee Munaysato inaa noo soo booqataan oo subscribe-ka noo saartaan. Waana mahadsantiin walaalaha qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana aa furato, like-na aa saarto muuqaalka, asxaabtaadana aa la share garayso. Wixii ra'yigaaga ah iyo qisadan waxay ay kusoo dhammaan doonto hoos noogu reeb, insha Allah. Waana mahadsantiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Walaalay qaaliga ah, qisadii qaybta hore waxay noogu go'day ahayd gabadhii oo Kenya joogtay oo kadibna loo soo wadaayo waddanka Maraykanka. Haddaba waxaa dhacday gabadhii in markaas waxeedii loo hagaajiyo, kadibna amba bixidii loo habeeyo, la dhahay kusug inta markaas ay kaaga soo baxayaan waxaaga waddanka Kenya. Wiilkii inta gabadha uga soo baxayo safarkeedii ama uga soo dhammaanayo, wuxuu ku biili jiray Kenya ayuu ku biili jiray, oo gabadhan waa gabar waxay ahayd marwadiisa ah uu qabo. Waxaa dhacday ugu dambeyn in markaasay usoo baxdo flightkii markaas ay ku bixi lahayd, waqtigii ay bixi lahayd la gaaray, sidiina ay kusoo baxday, ay ku imaaday wadanka Maraykanka. Gabadhii markay saas u imaaday, aad iyo aadaa loo soo dhaweeyey oo aad iyo aadaa loo sugaayay. Maxaa yeelay maamada wiilkan dhashay wiilkeeda wuxuu ahaa wiilka caruurteeda ama ilmaheeda ugu yaraa ee aadkii aadkana u jeceshahay, ee aadki yani ilmaheeda way wada jeceshahay, laakiinse ma jiro hooyo walba cunug ah si gooniya u ah, laakiinse midkan wuxuu asagana ahaa gooni ayuu ka ahaa, maadaama yaraanka uu ahaa ee aabihiis, yani qofka ugu dambeeyay markaas oo ugu yaraa gardambeyska uu ahaa. Gabadhi waa lasoo dhaweeyey, maasha Allah, xafladaa loo dhigay, maadaama dadkan wadanka waqti badan ay deganaayeen, xaflad qurux badanaa loo dhigay. Kadib waxaa la bilaabay gabadhii in la qurxiyo, arooskeedii lasoo diyaariyo, sidii markaas arooska weynaay, maadaama isku meersan yihiin, arooska in loo sameeyo. Gabadhii waa la qurxiyo, adiga qof walba arooska sida loo qurxinayo waa la yaqaanaa. Waa la diyaariyey, jirkeeda laga shaqeeyey, maasha Allah. Kadibna waxaa bilaabatay in la magacaabo maalinka markaas arooska la sameyn lahaa. Walaalkeed wiil gabadha wuu soo baxay oo wuxuu yimid wadanka Fiilaan. Asaga keligiisa ayaa Yurub ka joogay, dad yacni markaas oo ayada familkeeda ah, familkeeda kale Soomaaliya ayay joogaan. Asagaa maalinkaas booska hooye, aabbo, walaal, inta dhan asaa isku haystay ahayd. Aroos waxaa loo dhigay qurux badan oo kaale iska arag ahoo, maasha Allah, oo si qurux badan looga tumay. Dad aad iyo aad, muxuu ahaaye, mas-uuliyiin u ahoo, maxay ahayto, oo heeso wax, yacni xaflad waa dareemi kartiin gabar markii la aroosaayo oo qofkaana wadanka mar hore uu deganaay iyo qof yacni mar dhow imaaday, arooskooda isku sima u dhacay maho. Asxaab badana meesha ku leh. Adi calaa taxaal aroos qurux badanaa loo sameeyey. Gabadhii iyo wiilka waa laysku soo daray, guri qurux badan oo u sameeyey, gurigii oo dejiyey. Habeenkii waa lasoo guuriyey oo waa la keenay, oo gurigeedii ayaa la keenay gabadhii. Gabadhii markii la keenay kadib, wiilkan iyo ayada yacni si fiican yacni sheeko dheerdheera ma usoo dhexmarnay ahayd markeeda horeba. Gabadhi markii loo keenay kadib oo dadkii ay kala tageen kadib, waa laisla sheekeystay oo waa isla sheekeysanoo yiri oo xaaladii iyo wadankii iyo habeenkii ada iswareysi ay ku dhamaatay. Habeenkaas uu ku dhamaayay, uu ku baxay. Waxaa bilaabatay yacni habeenkii kaleento gabadhana ileen gabar yacni si fiican u kaseenin yacni dabeecadeeda, yani dabeecad ahaan waa qof fiican, laakiinse qofka isla markii inaa hore ka gashid maalmo, inaa xoogaa tartiib tartiib ah u samayso, waqti aa siisid waaye. Kadib gabadhii yacni habeenkaas labaad way ka cudur daaratay oo waxay dhahday, waa ka cudur daaranaa oo aniga qof markaas ma ihiye tiri, oo aniga waxaa igu yaalo xeed ayaa igu yaalaa, ayay leedahay gabadhii. Markii ay saas ku dhahday, waayaha ayuu ka dhahay wiilkii, oo wax dhiba malaha, waqtigaaga iska qaado. Waxaa dhacday in toddobadii ay dhammaato. Toddobadii markii ay dhammaato, gabadhi shaash loo saaro oo waxaan ku dhahay adiga maba loo kala yareysanin wiilkarku dambeena waa dareemi kartiin. Si qurux badana arooskeedii maalinka toddobada loogu soo dhameeyey. Kadib yacni waqtiga wuu dhamaaday, ilaa waxaa waa laiska wada ogyahay, wax walba waqtiga ku ogyihiin. Waqtiga kadib gabadhii wuxuu bilaabay In gabadhii yacni xaas ahaan, yacni markaas uu naag ahaan uu raadsado. Kadib gabadhi waxay dhahday, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego, waan ku baryaa. Gabadha wuxuu dhahay, horta intay ila joogtay yacni qof caadiya ma ahayn, qof si u qushuucsan oo si aan u faraxsaneyn ayay ahaydoo dhahay gabadha. Marka wax kaaleysan iyo wax markaas ka maqana aniga ma dareemeyno, waxaa isdhihi jiray way cusub tahay, meesha ma la qabsanin, dadka lama qabsanin, intaas kaliya ayaa markaas aan ka dhigin jiro dhahay. Kadib waxay dhahday, walaalkay mi ahaa horta waxaa tay dhahday qof aa tixgelinayo oo muxuu ahay walaalkay qof uu tixgelinayo uu weyneynayo, anigana sidoo kale madaxu iga saaran yahay tiri, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa caawa arrin inaan kuu sheego, arrintaas ma jecleenay tiri inaan hadda kuu sheego, dhaawacay kugu noqonaysaa ay tiri, laakiinse runta waa lama huraan, waxaa iga samaysan lahayd adigay kuu taalaa. Waxay dhahday, walaalo miyahaa aniga guurkaaga markii laysoo bandhigay hooyadeey iyo walaalkey iyo waalidiinteeda, yacni anoon hadalkooda diideynin darteeda ayaan ku ogolaaday in kugu guursaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga in uu jiro wiil aan isjecleen oo xilligeenii hore oo dugsiga sare aan isku jecleen, ilaa iyo dugsiga dhexe, ilaa iyo heer jaamacad, ilaa iyo heer waxay dhahday hadda waqtigan ugu dambeysay ee aan shaqada ka bilaabayay iskuulka ama madrasada markaas aan caruurta u dhigayay tiri aan ka wada shaqaynayni. Wiilkaas noloshiisa waxay iska ahayd nolol iska caadiya, waxaana markaas ku tala jirnay in aan iscaawino si markaas guurkeenii labadeenaba aan uga qayb qaadano, xitaa markaa isguursano xitaa aan noqono dad ayaga noloshooda isbixin karo. Wiilkaasna waxay dhahday wiil keligiisoo ahaa oo madi ah ee hooyadiisa keligiisa ka haysatay oo wax kaloo caruura aysan haysanin, asagaana wax walbuu ahaa. Waxay dhahday markii aniga waalidkeyga arrintaa ay go-aansadeen kadib waa u sheegay, aad iyo aaduu muxuu ahaay u muraalo diraacay, aad iyo aaduu muxuu ahaay isku ciilkaambiyey. Wuxuu dhahay, maxaa adigoo jeceylkeena difaaci karo aa u ogolaatay oo aa u yeeshay arrintan oo aa ugu sheegi weysay waalidiintaada? Anigana waalidkeyga niyaddooda aan dhaawacayo darteeda ayaan u ogolaaday, laakiinse tooda dhaawacan ka ilaalinaya. Waxay tiri qof kalaan dhaawacay, anigana waa isdhaawacay dhahday, sidiiyaa ku qaatay dhahday go-aankii aan kugu guursaday. Wiilkiina wuxuu dhahay, haddii adiga aaba go-aansatay in aa go-aanka keligaaga aa gaartid oo yiri, Ilaah kuu barakeeyo ninkaaga iyo familkaaga iyo meesha lagu wado yiri, ani adigana isku level maba nihiyoo dhahay wiilkii. Yacni waa dareemi kartiin hadalladaas markii la dhahayo qofka shucuurtiisa iyo qalbigiisa way dhaqaajinaysaa. Wiilkii wuxuu dhahay hadalladaas markii ay dhahday gabadhii aniga dhan yacni si kaleentaa noqdoo dhahay. Yacni dadkan qurbaha kusoo koray ma aan sida dadkeenii oo Soomaaliya kusoo koray, way ka qalbi jilicsan yihiin. Wuxuu yiri wiilkan aniga aad iyo aadaan u taageeraa uu yiri, jeceelka iyo dadka isjecelba aadaan u taageeraa uu dhahay. Markii ay saasi dhahday waxaa go-aansadoo yiri inaan gabarti aana qasbin oo faraha aan ka qaado, wixii aan u kaadiyo, kadibna hooyaday in aan la wadaago arrintii. Hooyaday wax walba ii ahayd, saaxiib, walaal, wax walba ii ahayd oo dhaha hooyaday, waxna kama qarsan jirin. Gabadhi laakiinse waxay ugu dhaarisay oo waxay dhahday, arrintan haddii aa u sheegtid walaalkay iyo waalidkayga ay gaaraan, aniga si kale ay arkayaan, inaan ku xumeeyay iyo fahmayaan, waxaan sameeyana ma aqaano. Marka waxaan isku dayaa inaad tartiib tartiib yacni niyadeeda aa kuu siiya, adigana aa waqti ii siisid oo aadan i qasbin, maku qasbayo dhahay. Kadib wiilkii arrintii hooyadiisa uu sheegay oo wuxuu dhahay, hooyo, gabadhii aa jeclahay oo walaalkay walaashiisa ahayd arrintaasaa kasoo yeertay, mana rabo in waalidkeeda iyo dadkeedana aan muxuu ogeysiiyo. Wiilka ay sheegaysana waa wiil yacni hooyadiisa madi u ah oo keligiisa ah oona jeclaa, dhibaatadana ay kala geysay, aniga uu noqday yacni qofka soo dhexgalay labadooda. Maamadii markii saas uu dhahay wiilkeeda, weliba hadallada marka uu dhahayay hadalla yacni markaas qiire ay ku jirtay ahayd. Hooyada waxay dhahday, wax walba hooyo iska hagaagayaan ee dhib ma laho, wiilka dheh la hadal, markay isla hadlaan kadib adiga wiilka isla hadla, anigana waa isla hadli doonaa oo waa iswada arki doonaa. Bes walaalahay qaaligaa, waxaa dhacday in gabadhii ee wiilkii ay raadiso, dib u raadiso oo ay wacdo oo ay la hadasho, xaaladda ay u sheegto. Waxay dhahday wiilkii arrintii u sheegay, maxaa dhacoo yiri oo dadka ay ugu jibinaysaa aniga oo arrinteedii iyo xanuunkeyga ah iisoo danqasiinaysaa, yacni hadda aa usoo cusboonaysiinaysaa.
Ma cusboonaysiinayay, ayay tiri, laakiinse waxaa laga yaabaa in Ilaahay kheyr yacni naga waafajiyo, kheyr nooga dhigaa laga yaabaa. Labadii wiil waa isla hadleen oo waa la isweydiiyey hebel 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 iyo hebel hebel hebel. Magacyadooda labada wiil waa isku ekaadeen, yacni aabbaha iyo muxuu ahaa iyo abkooga. Soomaali badanoo waxaa jirtaa, hadda anigoo kaleento Muna Cali Cabdi alla, qof kaleento oo hebel Cali Cabdi la dhahaya laga yaaba, qofkaas laga yaaba inaan isla dhalnay, laga yaaba inaan isla dhalnay oo magac markaas aa wadaagno. Markii saas oo dhaha hooyadiisa oo weydiiyey da-diisii wixii markii loo weydiiyey, wiilka wiila isku soo muuqmuuqdaanay noqdeen. Hooyadiis oo arrinta u sheegay, hooyadiis markuu u sheegay aabiis wuu dhintay, waxaa la ciidan oo ahaan jiray oo wuxuu ku dhintay dagaalkii. Maamadii way shakisay. Life marka dambe laysku wacay labada wiil. Gabadhan marka hore yacni ma wax waxa maxay ahayto wax ahmiyad ama wax markaas oo interest Soomaali wax lagu dhaha ma aqaan, wax oo yacni wax ma siineynin oo saas usii weyn. Laakiinse labada wiil markii laysku fiiriyo, labada wiil way isku eg yihiinoo oo dhiigoodaaba issoo jiidanaya. Maamadii markii laga wacay liveka ee aragtay wiilkii, waxay dhahday, "Wiilkan iyo wiilkeyga isku ekaa waay." Dadkii waxaa dhacday in laiswareysto. Markii laiswareystay kadib waxay dhahday, "Aniga nin noocaasa ay qabi jiray, hebel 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 la dhaho, ciidan oo ahaan jiray, mardhawaa isguursanay, wiilkaana u dhalay, ninkiina ilaa iyo hadda waa la waayay. Kadibna waxaa maqalnay in uu geeriyooday." Maamadii weyneedaa saas la dhahaa oo wiilka markaas gabadha guursaday hooyadiisa. Markii la dhahay waxaa kusoo dhacday, waxay tiri, "Ninkeyga maalinka uuna soo waday uuna geeyay," tiri, "Soomaaliya, Etoobiya, qeybahan yani Jigjigi iyo meelahaasaa la geeyey, wuxuu i dhahay, 'Arrinaan rabaa markaan soo noqday inaan kuu sheego. Waxaa jira xaas kale oo aan yeeshtay oo aana kuu sheegin, hal wiilna ii hees. Hadduu Ilaahay isoo salaamo celiyo, waxaan rabaa inaa idin baro ah isbaratiin.' Laakiinse xaaska yarka ah ee gabadhan wiilka ay isjeclaayeen ma oga bahweyntan qoftan yacni inay ahayd. Labada wiilna waa isku aabbo waaye oo waa ay isla dhashteen. Bal meeshaas wax ka dhacay day, labada wiil kan qabana waa iyo kan ay jeclaad, labadoodiiba waa walaalo bes. Markii saas la dhahay, maamadii ay u sheegtay, waxay dhahday, "Ninkii gadaashiisa aniga wax ma guursanay," dhahday, "oo Soomaaliya iska joogaa, wiilkayga muxuu ahaaye aan iska soo korsaday," dhahday, "dhibaato walba aan kusoo korsaday, haddana iskooloo ii dhigaa, yani nolosheenu waa nolol iska caadi ah waaye." Gabadhaanayna isjeclaayeen, gabadhina calafkiyaa saas ku kala waday bes. Saas markii la dhahay, waayahay dhahday, "Anaa insha Allah idin soo wici doono." Maamadii wiilkeeda gabadha qabay iyo wiilkii inay go-aan qaataan markaas isku dayeen. Waxay isku dayeena waxay tahay in wiilkaas, maadaama yacni uu wiilkoodiina uu yahay oo madina yahay oo keligiisana yahay, oo mar horena ka dardaarmay aabihii in uu sheego, ay maanta heleen. Waxaa go-aan lagu gaaray in wiilkii lasoo wado oo maxay ahayd toosoo waddankan ku imaan lahaa falkeeda la galo. Waxaa la sameeyey gabadhii iyo wiilkii in ay kala tageen. Gabadhii wiilki way isfuray. Wiilki wuxuu dhahay, "Saas haday tahay, aniga mara," wuu yiri, "aroos yacni ama guur oo qasab iyo hal jeceel hal dhinace mara," wuu yiri, "qofka markaas aad jeceshayna waa walaalkayga, waaniga tufantoo dhaha." Wiilkii sida ayuu ku furay gabadhii. Gabadhii marka uu furay kadib waa ay soo baxday oo waxay soo aaday wadankii soo aaday oo Soomaaliya. Kadibna waxay isa soo guursadeen wiilkii. Yacni arrintiina waalidkeeda si tartiibaa loogu sheegay oo arrintii wax walba xaal mastuur ay ku dhammaaday. Gabadhan waa gabar sideedii gabar u tahay. Wadanka Soomaaliya imaad, wiilkii issoo guursadeen. Markay issoo guursadeen kadibna ayadii wiilkii sida kusoo wadata oo waxay ku keensatay wadanka Maraykanka. Adiga ugu dambeyn maamadiina waa lasoo waday oo ayadana waxaa la keenay Maraykanka. Bas ciddii oo dhan meeshay ku wada nool yihiin. Gabadhii haddii aroos cusubaa loo sameeyey oo aroos aad iyo aad u qurux badan, wiilkii ay jecleedna ay isguursadeen. Ciddan waxay heleen wiilkoodii oo intaasoo sano ka maqnaa. Hadduu muxuu ahaay sameyn lahaa waqtiga hore oo intaan oo su-aalo uusan weydin lahayn, islamarka uu xanaaqi lahaa ama waalidkeeda ku dacweyn lahaa ama dadkeeda uu ceebeysan lahaa, dhibaatay ahaan lahayd. Laakiinse maskax degan, jawi degan uu ku weydiiyey wiilka, waa la dabagalay, waa la ogaaday. Ugu dambeyn wuxuu kusoo baxay inuu yahay walaalkiisa. Sida ayaa wiilka iyo hooyadiisii wadanka Maraykanka ay ku joogaan oo ay ku degan yihiin. Gabadhan iyo wiilkan way isguursadeen oo hadda waxay isku haayaan, isku dhaleen caruur. Wiilkii hore u qabay ee ahaa wiilkan isaga walaalkiis, yani wiilkii hore loogu daray waaye, asagana Wuxuu guursaday xaas kale uu kasoo watay Soomaaliya. Gabadhan weliba ay saaxiibo ahaayeen oo isku waqti ahayn, isku jaamacad ahaayeen. Gabadhii uu soo guursaday oo wadankan keensaday, asagana maasha Allah sidoo kaleento caruuray u dhashay. Noloshooda aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Marka waxaa jira waxyaabo qaar adiga aa shar u malaynaysa, haddana kheyr kuu noqonayo, iyo waxyaabo qaar adiga aa kheyr u malaynaysid, haddana shar kuu noqonayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ay horta qisadan aniga iisoo jiidatay, aad iyo aadaana oga helay, idinkana waa ka heli doontiin. Marka waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalka like-ta aa u kala reebina, like-ta aa saartiin, asxaabtiinana aa la share garaysiin. Mar walba aa like fiican aa ii saaraysiin, dad badan ay ugu soo biirayaan. Yacni run in laga hadlaa fiican moogta. Aad iyo aada iga farxisiin, saa iga farxisiina mar walba Ilaaha idinkaga farxiya idin leeyahay. Aniga idinkaa wax idinku ahay, idinkaa heerkaan isoo gaarsiiyey, qof kaloo bini aadan isoo gaarsiiyey ma laho. Marka aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay. Waxaan kaloo idinsoo wadaa qiso kale oo kasii yaa khatarsan, insha Allah, muuqaalada soo socdo ha moogaanina idin leeyahay. Haddaa nagu cusub tahayna soo dhawaa, gacan furan iyo qalbi saafadaa war noola joogi jirtan. Sidoo kale soo dhawaa channelka, hore u gal, qisooyin idin cajibin doono, waxyaaba aad iyo aad u badan aa ka heli doontiin ayaa ka dhex heli doontiin hadduu Ilaah idmo. Intaa muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.